Dunida oo dhan xalay ma seexan, indhaha la iskuma saarin. Qof kasta welwel ayaa ku taagnaa. Ugu dambayntii waxaa lagu dhawaaqay hoggaamiyihii ama supreme leaderkii Iiraan inuu ku shahiido duqayntii Maraykanka iyo Israa'iil. Rabshado ayaa adduunka oo dhan saameeyey, iyadoo oo safaaradaha Ciraaq iyo Bakistaan ee Maraykanka laba weeraray oo dadweyne caraysan ay burburiyeen. Bakistaanna waxaa lagu dilay 10 qof oo dadkii bannaanbaxa dhigayey ee safaaradaha beegsani ahaa. Iiraan, inkastoo la rumaysan yahay inay tahay awoodda ugu weyn Bariga Dhexe oo ciidankeedu kuwa howlgalaa ee gaarka ah ay gaarayaan 650 iyo 350 kayd ah oo ay dheer yihiin ciidanka ilaalada kacaanka, ciidanka loo yaqaano, haddana duqaynta ayay sii waday, ayadoo beegsatay Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Israa'iil ay aad u garaacday. Sidoo kaleetana markab ayay mataqaanaa weerartay shidaal waday oo ay burburisay. Waxaa muuqata arrintaani in iminka walaacii adduunka uu sii kordhayo. Ingiriiska ayaa weerarka galay, hase yeeshee Maraykanka waa u jir xumeeyeen. Xeeldheeryaashu waxay leeyihiin marka Ayatullaahi Qumeyniya, Alqumeyniya, Cali Qumeyniya la dilay kadib, bartilmaameedka waxa uu ku wajahan yahay, waxaa leeyahay waxaa la beegsan doonaa Turkiga. Israa'iil Turkiga markay ka faraxaatana waxay u gudbi doontaaba la leeyahay Masar. Hase yeeshee aan isdul taagno, maxaa haya Iiraan? 20 sano ka hor ayay musaadka Israa'iil dhex galeen, waa la dhex galay Iiraaniyiinta. Waxaa muuqatay in xogtooda taaka taaka loola socday. Waa xilli weliba ay beddeleen satellite-kii, ay beddeleen wey, oy ka guureen satellite-ka reer galbeedka oo tiknolojiyadda casriga ahayd iyo WhatsAppyadii ay ka carareen ayaa lagu dhex jiray, welina waa lagu dhex jiraa. Laakiin isweydiinta waxay dadba isweydiinayaan, haddii Cali Khumeyniya la dilay oo la shaaciyey geeridiisa, maxaa isbeddelaya? Culummada maamushaahi go'aanka ugu dambeeya ee mataqaanaa waxaa weeye ee islaamiga ah ee Iiraan tiradooda waa 88 culummo ah wey. Maanta nin baa laga soo saaray jaf, ninkaabaa hoos sii wadayaa la yidhi. Marka waxay iyagu naawilayaan reer galbeedku, Maraykanka iyo Israa'iilba, in uu soo bixi doono kuwa jilicsan oo ayaga taabacsan. Laakiin xeeldheerayaashu waxay leeyihiin wadaadkan la dilay ma ahayn keliya supreme leader ma ahayn, ee wuxuu ahaa nin khaliifa oo shiicada khaliif u ah oo ay aaminsan yihiin. Marka waxaa leeyahay had dagaal diimeed baa bilowda. Marka dagaal diimeed baa bilowdaa leeyahay, shiicada in la beegsanayo u arkaan baa leeyahay. Waa Beershiyaan iyo ilbax mataqaanaa waqti dheer soo jiraa leeyahay. Dagaalku mudduu socon karaa. Dagaalku waxaa leeyahay mudduu socon karaa. Waxaaba laga yaabaa le in hadda Xisbullaahi ay dagaalka soo galaan oo Xuutiyiintu ay wadaan oo beegsigu dhacdo oo Haarmuus uu xirmo oo hoog iyo bac dhacdo oo dhaqaalaha dunida ciriiri uu galo. Waxaa leeyahay saasaa leeyahay. Dadka qaar waxay leeyihin warxa maa waxaan. Dadka qaar waxay leeyihin warxa ma aha, waa laga takhalusaya, maxay Iiraaniyiinta leeyahay. Laakiin ciidan ka badan 1 milyan oo ciidanka ilaalada kacaanka ay dheer yihiin oo Bariga Dhexa jooga oo ah awoodda ugu weyn in laga takhaluso anu weyla adagta markaan fiiriye qiimihii. Hase yeeshee tallaabooyinkan isxigxiga ee Venezuela lagu beegsaday, ee Bashaar al Asad xulka looga tuuray, ee hadda Ayatullah Qumeyni Alqumeyniya lagu dilay, waxay muujinaysaa Ruushka iyo Jaynuhu inaysan lahayn saaxiib, inaysan micnaha awooddoodu aysan ahayn awood saaxiibtinimo oo lagu tiirsanaan karo. Waxaa kaloo muuqata in kaalintii Midowga Yurub ay ugu jireen Maraykanka ay hadda Israa'iil u gashay. Waxaa kaloo muuqato in cabsi fara badan ay taagan tahay oo la ogaan doonin meeshay wax ku dambayn doonaan. Soomaaliya oo laga cabsi qabay inay warkaas ku soo dhex tuurto, si ilbaxnimo leh ay uga dabaalatay. Waxay cambaaraysay weerarka lagu hayo Iiraan, waxayna sheegtay inay ka xunta. Haddana waxay cambaaraysay weerarka ay Iiraan ku qaaday waddamada Khaliijka. Way balance garaysa marka, way ka dabaalatay. Laakiin arrintan arrin adag wey marka dhinac walba laga fiiriyo. Dadkii oo dhan waa kacsan yihiin. Marka sheekooyinka la yaab kale ee la qoro waxaa ka mid ah supreme leaderka Alqumeyniya waxaa u yimid wiil baa u yimid, wuxuu inaan shahiidaan rabaa. Wiilkii wuxuu ku dhahay, maya, hadda shahiidi maysiduu dhahay, sayniskaa baranaysaa, scientificigaa noqonaysaa, dalkaagaa u halgamaysaa, waxbaa baranaysaa, teknolojiyadaa baranaysaa. Markaad dalkaaga u halganto, markaa 80 sano, 90 sano gaarto, yaa shahiidaysaa buu yiri. Waa isaga 80 dhowr sano ku shahiiday maaragta, waa oday waayeel buu ahaa, muddo dheer yuu soo hayay xukunka. Marka dadku waxay u maleeyaan in isaga wax walba ay ka go'een. Maya, nimankaa niman oo cajiib ah waaye. Guddiga dastuurkaa jira, ee golaha saraa jira, mataqaanaa nidaamyo ay leeyihiin. Wuxuu jira toddoba nin buu ka ballamaa la yidhi. Isaga toddoba nin ka ballamaa, aniga inaan shahiiday u badan tahay, ay nimankaa idilaan buu yidhi. Marka haddii idilaan buu yidhi, wuxuu yidhi kaas, ninkaas iyo ninkaas iyo ninkaas iyo ninkaas. Hadda Arafi nin lahdo, Ayatullah Arafi yaa la wareegay xukunkiisii la wareegay, laakiin attention xoogganaa taagan. Okay, kama soo qaadba Iiraan wayba burburiyeenba reer galbeedka. Dadka aynaysan waddamadan Khaliijku caqli badan lahayn idin sheegayaa iyo reer galbeedku. Okay, waaba la burburiyey Iiraan, waaba laga adkaaday, ka soo qaadba. Meeqay u kala baxayaan? Intaasoo tiim bay u kala baxayaan. Qaxooti baa dilaacaya, waddamada diriskay ku baahayaan, dagaalkaa soconaya, diin bay isu beddelaysaa. Adduunka waa la qasay, adduunkii waa la qasay. Hadda maanta Iraaniyiintu waa dagaalamayaan, ma oga tabartooda inta dhanta, laakiin Israa'iil bay nagta ka surayaan, nagta ka surayaan, nagta ka surayaan. Xalay Dubay iyo Abudubay lagama seexan iyo Baxrayn lagama seexan. Waa iska socotaa baasha hababababababa hababababababababa. Marka waxaa weeye adduunku waxaa muuqata waa laisu awood sheeganayaa. Sharcigii Qaramada Midoobay iyo golaha ammaanka iyo wixii waa laga soo gudbay. Soomaalida marka maxay ka baran kartaa dagaalkan hadda socda? Saadaasheeda fiiriya uu Trump ku qaaday Iiraan iyo Israa'iil ay ku qaadeen. Waxaa xigaya Israa'iil ayadoo Turki iyo Masar ay iska fiirinaysa artaa inay baabi'iso, laakiin waxaa xigi doona, hadalkaasi ka qoraya, waxaa xigi doona Greenland. Greenland wey hadda ayagana Midowga Yurub nagtaa laga suri doonaa mar dhow. Fiirsada, dadka waxay leeyihin waraa gaalo, gaalo isma disho, been waay. Nagtaa laga suri doonaa. Isu awood sheegashaa bilowday. Sharciga waa lagu kala tegey. Wax sharciga oo jiro maanta ma jirta caalamka. Sharcigii iyo nidaamkii iyo xaquuqul insaankii iyo Qaramadii Midoobey iyo qaraaradii iyo qodobadii iyo wixii waa la iska tuur. Qof rabta ma leh, qof maanta qodobo iyo qaraar rabta ma leh. Waa lagu kala tegey, nagtaa la iska surayaa. Hadda marka maxaa dhacaya? Marka Etoobiya iyo Kenya waxay ku tartamayaan Soomaaliya say u qabsan lahaayeen, gaar ahaan Etoobiya say badda u gaari lahayd. Okay, dadkii Soomaaliyeed ee la dhahaya Etoobiya wax dhahayaan ama caalamkuna ayagaa isdagaalsanba. Haddaba maanta xildhibaanada baxayaanba, waa la kala socsocdaa, waa la kala gogo'ay, waa la kala qaybiyey Soomaalidii ee kursi xun bay isku haystaan iyo dastuur. Waa loo haliilayaa ayagana, indhaha lagu hayaa. Marka ani waxay la egtahay in caalamku maanta ay sharciyadii iyo nidaamkii meeshuu ka sii baxayo. Waxa Ukraine ka dhaca marka la fiiriyey, waxa ka dhacaya mataqaanaa meesha la yidhaahdo Iiraan marka la fiiriyey, Venezuela wixii ka dhaca markaan fiiriyey, waxaan aaminsanahay in nidaamkii uu meesha ka baxayo oo wax weyn ay socdaan. Waa Dahar Calasowda dhahaya dabaysha geedaha madaxda ciyaarsiiso ha biqlayso.